Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Shiinaha oo ku eedeeyey maamulka goonigosadka ah ee Taiwan inay dab ka hurinayso Soomaaliya, islamarkaana ka digay inaan ciidana heshiis la geli karin. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Masar oo ka wada hadlay heshiis difaaci iyo khatar ay sheegeen inay kasoo jiijii leedahay. Biyo xidheenka Ethiopia ee ay ballaaran ee webiga Niilka, 17 milyan oo tigidh oo ilaa iyo hadda laga dalbaday dalka yar ee ciyaaraha dunida martigelinaya, iyo weliba xaaladda halkaasi ka jirta ee mashquulka ah. Maxay geedi socodka doorashada Soomaaliya uga dhigan tahay deegaan doorashada labaad ee ka dhacday Barawe iyo sidaas adduunka looga arko? Safaaradda Maraykanka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyaduna sheegtay in ay dhici karto waxay ugu yeedheen weeraro aad u culus oo dalkaasi mar kale lagu soo qaadi doono, digniina soo saartay. Ugandhana boqolaal milyan oo magdhow ayaa la duldhigay. Ciraaq mar kale iyadana waxaa laga farmaroojiyey balaayiin doolar oo lacaga lana siiyey Kuwait. Wadahadaladii Iiraan iyo quwadaha oo iyaguna wardhiile kasoo yeedhay, iyo weliba yididiiladii ballaadheed oo u muuqatay inay weji kala yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan dabadashana qiimaha leh, waa 10-kii bishii February, waa 2022, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh ee
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyada oo dadka qaba inta badan baruurta ama haysta baruurta faraha badan ay u baahan yihiin in ay cayilka iska dhimaan, ayaa markii ugu horeysay waxaa la helay irbad cayilka la iskaga dhimi doono, taasoo la sheegay inuu qofka inta lagu duro ay ka dhigan tahay inuu cunteeyey oo kale. Haddaba irbadan ayaa la sheegay in ay noqon doonto mid qofka u bedeleysa booska cuntada. Sidaa daraadeedna waxaa la sheegay in ay qofku ay tahay inuu qaato toddobaadkiiba hal mar. Qofkuna wuxuu dareemayaa in uu wax cunay, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta markaasi go'aanka ama arrintan ka hadlay. Cirbadan waxaa la noqon doontaa mid dadka si weyn uga caawisa waxaa loogu yeedhay dhimista miisaanka. Sida lagu sheegay irbadda la yidhaahda semaglutide Wegovy waxay noqon doontaa mid qofka dharjinaysa, sida ay khubradu sheegayaan. Maxadka dalka Britain ee arrimaha horumarinta daryeelka caafimaadka ee dalka Britain la yidhaahdo NICE ayaa waxay sheegeen in tallaalkan uu noqon doono mid ballaaran. Sidaa daraaddeedna waxay kula taliyeen in lagu soo daro hanaanka caafimaadka ee dalka Britain si markaasi ay dadku ugu helaan si sahlan. Waxaa NICE sheegtay in ay dooneyso in talooyinkooda la qaato, sidaa daraaddeedna dadka cayinan hoos loo dhigo. Saynis yahano kala duwan oo dunida ah ayaa ku howlanaa in la horumariyo qaab dadka iyaga oo aan dhibaata gaadhin loo caawin karo, hilibkana looga jari karo, taasoo dhibaato aad u xoogan dadka dhowta ku keenta caafimaadkooda. Goorsii horeysay ayaa dalka Mareykanka waxaa laga soo saaray arrin ku aadan in dadku sida ugu sahlan ay mar walba ku xakameyn karaan cayilaada ay tahay inay socdaan ama lugeeyaan iyo inay sidoo kale sameeyaan jimicsi, taasoo ay sheegeen inay maalin kasta ay gubi karaan 270 calories oo markaasi ah nidaamka markaasi cayilaada keena ama maadada cayilaada iyo keenta miisaanka. Si kastaba noqotee, arrintan ayaa waxay dad badan ku tilmaamay inay yididiilo weyn ay dhali karayso haddii dadku ay markaasi ay noqdaan kuwo si weyn u qaata wax loogu yeedhay caafimaadka ay arrintani ay yeelan karto, sida wararku ay sheegayaan. Hagaag dabashan qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Qodobo warbixino weyn ee dalka Russia iyo wararkii ku saabsanaa ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, haweeneyda leedahdo Liz Truss, ayaa ka degtay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi. Mise Liz ayaa waxa ay sheegtay in ay la kulmi doonto dhigeeda dalkaasi Sergey Lavrov, lamase hubo inay arki doonto ninka kakan ee dalkaasi xukuma Vladimir Putin, kaasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka reer galbeedka oo dhan ay tuugmo ugu tegayeen si looga qaboojiyo inuu weerar ku qaado dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in wadahadallo heer sare ah oo ay yeelan doonaan xalay inay ka furmay magaalada Moscow laga wada hadli doono arrimo dhowr ay ka mid tahay sidii dalkaasi looga celi lahaa inuu weerar soo qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qaaradda Yurub ayaa la sheegaya in maxadada dhinaca daraasadaha cilmiga iyo sidoo kale nabadgelyada oo dhan ay dhammaantood ay ku howlan yihiin in ay gudbiyaan warbixinihii ugu dambeeyey ee dhibaatooyin ka dhalan kara dagaal halkaasi uu ku galo Mr Putin, iyagoo dhammaantood ka digaya in dagaal halkaasi ka dhacay ka dhigan tahay, haddii aysan joojin dalalka reer Yurub kuna guuleysan inay Ruushka xakameeyaan, in ammaanka qaaradda Yurub oo dhan uu noqday mid markaasi noqday mid baylaha, iyagoo sheegay in ay taasi ka dhalan doonto weeraro aada u culus. Wararku waxay intaas ku dareen in mid ka mid a wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee reer Yurub laga soo xigtay ninka leeda Jose Manuel Albares, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka la yihahdo.
Isbaaniya in qaaradda Yurub ay wadahadal ku jirto ama ay saaran tahay miiska oo la kala dilaalayo amnigeedii. Isagoo la hadlayay dhigiisa dalkaasi lagu hareereysan yahay ee Ukraine, Mr Dmytro Kuleba, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka hadeer haddaan laga hortegin, dalalka reer Yurubna aysan caawin Ukraine, in maalin walba dal yar hortooda lagu burbursan doono. Dhanka kalena, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxay usoo safraysaa shirka toddobaadka dambe ka dhici doona magaalada Munich ee dalka Jarmalka, halkaasoo ay ku qoran tahay inay ka abaabusho shir ballaaran. Shirka amniga ee Munich ee the Munich Security Conference ayaa waxay sheegtay inay kusoo bandhigi doonto waxa ay ugu yeedhay qadiyadda Mareykanka iyo hindisaha ballaaran ee xoojinta gaashaandhigaga NATO, sida ay laga soo xigtay ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo u hadashay safarka madaxweyne ku-xigeenka. Mise Harris sidoo kale waxay abaabuli doontaa inay labalaba u kulansiiso dalalka gaashaanbuurta NATO, islamarkaana la sameeyo jid cad iyo wax loogu yeedhay istaraatiijiyad muuqata oo lagu caabinayo howlgalka. Munich wuxuu cadee doonaa mar kale sida ayna uga go-an tahay dowladda Mareykanka in ay dooneyso inay la wadaagto dalalka waxyaalaha aan lama taabtaabka ah ee ah in qaaradda Yurub ammaankeeda aan haba yaraatee wadahadal la gelin, iyo sidoo kale in sidii qaaradda aan uga kor qaadnayba dagaalkii labaad ee dunida, markii qaaradda oo dhan ay doonayo inuu naasiga qabsado, si lamida inaan mar kalena u caawi doono, ayaa laga soo xigtay Sabrina Singh oo iyadoo ah ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Mareykanka lagu dhaliilay inaysan go-aan aada u cad ka qaadan wax ay ka yeelaysa arrinta. Goorsii horeysana Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay in ciidankooda jooga Poland la geliyey heegan, islamarkaana loo diyaariyey inay daadgureeyaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku dhaqan dalka Ukraine haddii uu dagaal ku soo qaado madaxweynaha dalkaasi Russia. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Japan iyo dhigiisa dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka. Fumio Kishida ayaa xafiiskiisa waxaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in isaga iyo Trudeau ay ka wada hadleen sii socoshada indha ku haynta xaaladda walaaca baa layidhi ee ka socota dalka Ukraine, iyo sidoo kale inay hoosta ka xariiqeen inay taageerayaan madax banaanida dhuleed iyo cireed iyo sidoo kale tan gobonimo ee dalkaasi, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Japan oo iyadu war ka soo saartay. Labada dal waxay sidoo kale ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in dalkaasi si weyn loo caawiyo marakan, hase yeeshee ma aysan soo bandhigin qorshe cad oo ay ku caawinayaan. Labada dal labaduba waxay saaxiib dhow leeyihiin dalalka reer galbeedka, oo gaar ahaan dalka Mareykanka oo ay cilaaqaad aada u dhow laleeyihiin. Hagaag daawashana qiimaha leh, dalka Tunisiana warbixin ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in dalkaasi uu ka socdo waxa ugu yeedhay qabqabasho baahsan oo madaxweyne Qays Saciid uu ku hayo mucaaradka, warbaahinta iyo sidoo kale dadka diidan, iyadoo sheegtay in madaxweynuhu ka faa'iidaystay sharcigii uu laalay bishii Julaay 2021-dii. Waxa ay sheegtay in Qays Saciid uu talada dalkaasi uu ku qabsaday wax u eg, ayay tiri, hab farsamaysan oo aan qori caaradii oo dhiig ku daatayn ahayn, laakiinse uu ahaa waxay ugu yeedhay inuu awood doono isagu siiyey. Tallaabooyinka ugu dambeeyay uu qaado ayay ahayd inuu kala diray waaxdii garsoorka qaranka, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, ismuujinta ballaadhan in dalkaasi wado. Qeybaha wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh, qeybta labaad Horfadhi Media TV daawadaya.